Maalmaha u haray Madaxweyne Farmaajo waa in ka yar 50 maalmood. Waqtigu waa mid sii soconaya. Mowjadaha siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya waa kuwo hadba dhinac isku rogrogaya. Musharaxiintu waa kuwo isu sii diyaarinaya, geed dheer iyo geed gaabanna u koraya sidii kursiga madaxweynaha ay uga bedeli lahaayeen marka xilligiisa uu dhammaado. Saacad waliba iyo daqiiqad walba ee gudubta musharaxiintu waa mid u xisaabsan. Marka laga soo tago guddiyada mucaaradka ay dhisteen kadib markii gebi ahaanba uu burburay jadwalkii ay Sebteembar ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, waxaa fashil kusii dhow jadwalka doorashada ee 23-kii bishan ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwa uu xafiiskoodu yahay caasimadda Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka waxa uu inoo sheegay in howlahooda ay sii wadanayaan, qof walba oo dhaliilsan guddigana ay wadahadal la yeelanayaan.
Laakiin hadda aniga cabsida adigu hadda muujinayso ma ii muuqato. Wadankuna inuu doorasho aadayaan qabaa. Tabashooyinka iyo waxyaabaha jirjirana ee dadka Soomaaliyeed ku dhex jirana inay ka heshiinayaan oo la xalinayo oo inagoo wada jira aan doorasho aadayno. Aniga rajadan qabaa waa taa marka.
Marka laga soo tago hadalka guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ma muuqato tallaabooyin cad oo loo qaaday xagga doorashada. 26-ka bishan ayay ahayd in diiwaangelinta musharaxiintu inay bilaabato sida ku qoran jadwalka cusub ee dhowaan guddigu uu soo saaray. Musharaxiinta mucaaradka ahi waa kuwo midiyaha sii afeysanaya oo waxa ay ku soo celcelinayaan inaysan marnaba aqbalayn in doorashadu ay dib u dhacdo ama xukuumadda Rooble muddada u haray oo yar awgeed inaysan waxba ku darsan karin. Mar walbana ay ku baaqayaan haddii doorashadu si lagu wada qanacsan yahay wax u dhici waayaan in wax walba ay isbedeli karaan.
40-ka maalmood oo soo socda ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta mustaqbalka 40-ka sane oo ummadda Soomaaliyeed kusoo fool leh. Sida ay taariikhduna barayso, marka aad aragto dal walba oo soo kabanaya sidii dalkeenna oo kale, marka uu hor taagan yahay go'aan masiiri ah oo doorasho, horumarkiisu waxa uu ka dhashaa sida doorashadaas loo maareeyo.
Ha lagu boobay walaalow, nabad ka shaqeey. Waxaa ka sahlan walaalow adiga hadda waxa boobin lama boobi jirin ee adigu ha boobin in la yidhaahdo.
Aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kale ee kor kala socda xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay walaac ka muujinayaan in sida ay wax u socdaan haddii labada dhinac ay wax ka bedeli waayaan in dalka xasilooni darro iyo dhibaato ay u horseedi karaan, sida ay sheegeen.
Arrimahaas oo ilaa iyo haddeer aan heshiis laga gaarin, haba yaraatee suuragal ma noqon karto waktiga Farmaajo u horay inuu ku qabto doorasho. Waktiga ay ku darsanayso haddii uu yahay wax lagu heshiiyey oo ah in laisku tanaasulo oo laisku tago oo arrimihii mar kale maaragtay heshiis laga gaaro, markaas way suuragal way noqon kartaa.
Doorasho ma dhici doontaa? Meeqaa u haray Madaxweyne Farmaajo? Sidee wax noqon doonaan marka la gaaro 8-da Febraayo? Waa waxyaabaha uu ku fikirayo qof walba oo Soomaali ah, haba u gaar ahaatee kuwa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.